Waa tahay, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa war degdegah iyo khabrun caajil. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa gudaha magaalada Baydhabo ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacaya, gaar ahaan hoobiyaasha ridada dhaadheer leh iyo weliba qoryaha culculus ee loo isticmaalo dagaalada waaweyn, kuwaas oo ay ridayaan isla ciidamada dowladda dalka Itoobiya, halka dhinaca kalena la sheegay hoobiyaal inay ku dhaceen madaxtooyada. Waxaa barbar socda qax iyo barakac ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Habeennimadii xalayta ahayd intii aad jiifteen maxaa ka dhacay isla gudaha magaalada Baydhaba? Saaka hiirti waa beri maxaa ka dhacay? Bal xogtii u dambeysay oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday halkaas iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Dhacdadan oo kale mid soo yara shabahda ayaa iyaduna dhowaan ama 2 casho ka hor ka dhacday halkaas iyo cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Talow maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa arxanlaawayaasha arxanka daran ee haysta dhakhtarada, iyagana tooshka ayaanu si toosa ugu ifin doonaa. Hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka ridada dheer leh ee hoobiyaha, sababtoo ah hoobiyaha ayaa laba nooca, mid riddo gaaban iyo weliba kuwa ridooyinka dhaadheer, ayaa laga maqlayaa dhammaan gudaha magaalada Baydhaba. Markii hore habeennimadii xalinta ahayd ayay soo bilaabatay hawsha. Haddaba laba xog oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Xogta koowaad oo sheegaysa in ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo ka soo baxay Buur Xakama, wacadna ku maray inay gebi ahaanba ay isaga bixi doonaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed ay ku horeyn doonaan inay ka baxaan, ayaa bilaabay inay sawaariikh iyo madaafiic, gaar ahaan hoobiyaasha ridada dhaadheerle, ay ku garaacaan xerooyin ay sheegeen inay ku sugan yihiin argixisada Al-Shabaab. Waa xogta koowaad ee laysla dhex marayo, halka xogta kalena ay sheegayso in ciidamo ka tirsan ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana daacad waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyagu ay soo duldegeen oo weliba kaabiga albaabada laga galo magaalada Baydhabo ay soo istaageen, taasina ay sababtay in maamulka ka jira Baydhaba ay dalbadaan in sawaariikhda ama nimankaas Itoobiyaanka ah warbixin khaldan la siiyo oo loo sheego, iyaguna madaafiicda ay soo garaaceen. Haddaba intaas waynu isla fahanay, waa labada xog ee laysla dhex marayo. Haddaba waxaa jira hoobiyaal ku dhacay halkaas iyo madaxtooyada ee magaalada Baydhaba. Lama oga halka ay ka yimaadeen hoobiyaashaas. Ma isla saldhigyada ciidamada dowladda dalka Itoobiya ka yimaadeen? Ma isla saldhigyada ama xerooyinka ama duleedka magaalada Baydhaba oo ay ku sugan yihiin ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa laga soo riday? Ilaa iyo hadda lama oga, laakiin xaaladda magaalada Baydhaba way kacsan tahay. Mid la saadaalin kara ma aha, mid la hor carari karana runtii ma aha. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Warbixinteena labaadna waxay ku saabsan tahay waxaa bilowday qax iyo barakac. Waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo dagaalkii maalinkii dhaweyta ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba ilaa iyo subaxdan aan idinla hadlayo, ku dhowaad 600 oo qoys ayaa ka barakacay gudaha magaalada oo ka baxay, halka kuwo kalena weli ay iyaguna xidhxidhan yihiin oo ay doonayaan inay si toosa iyaguna ay uga barakacaan ugana qaxaan. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda waxaa food soo gelin la gudaha magaalada hogaamiyihii dhammaa ee loo doortay meesha, waa Aadan Madoobe. Isagii ayaa food soo gelin la oo weliba ka cabsanaya ama ka baqaya. Waxa uu ku sugan yahay halkaas iyo magaalada Muqdisho. Xogo aanu helnay ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad, oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ama sirdoonka qaranka ee NISA, uu kula taliyey in uu ku sii shaqeeyo halkaas iyo degmada Baraawe inta Baydhabo xaaladeedu ay dhinac u dhacaso. Runtii xogtaas baaritaankeeda oo dhammaystiran waan ku maqanahay, laakiinse waan idinla wadaagi doonaa. Isku soo wada duuduub, haddaba xalayto ayay ahayd markii uu soo saaray waraaq afhayeen u hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, welibana uu sheegay inta maamulka iyo mas-uuliyiintaas ay joogaan gudaha magaalada Baydhaba inaysan marnaba hurdo aysan ladi doonin. Waxay wacad iyo ballan ay ku mareen weeraro joogto ah inay ku qaadi doonaan. Arrintaas ayaa loo sababeynaya haddaba xalayta duqaymihii iyo weerarkii xalayta dhacay iyo weliba saaka hiirtii waa beri.
Madaafiicdii iyo weliba rasaastii la maqlayayba. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladdu waxaad moodaa in ay faraha ay kasii baxaso. Ciidamo loogu talagalay halkaas iyo Buur Xakama, maadaama Itoobiyaankii ay kasoo baxeen Buur Xakama oo ay dowladdu ay doonaysa in ay ciidamo Soomaaliyeed ay geyso, ayaa dagaalkii dhoweed ee dhacay Baydhabo ayaa wax fashiliyay. Dowladdu waxay bilowday inay ciidamadaas haddana ay Buur Xakama ay kasoo qaado, ay Baydhabo keento. Arrintaas ayaa kuu muujinaysa inaysan dowladdu aysan labada dhinacba u qalmi karin. Ma Buur Xakamaa difaacataan mise magaalada Baydhabo ayaa difaacataan? Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Bal aynu usoo yara laabano ina keena halkaas iyo magaalada Burco ayaa ka dhacday afafka hore ee cisbitaalka magaalada Burco. Talow sidee ayay wax u dhaceen? Bal xogta aan idinla wadaago. Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday halkaas iyo gudaha magaalada Burco. Hooyo ayaa ku umushay albaabka cisbitaalka Burco hortiisa, kadib markii shaqaalihii ku qornaa waarka ay u sheegeen inay gurigeeda ay ku noqoto, welibana ay ku umusho. Agaasimaha cusbitaalka Burco ayaa la sheegay inuu la socday wafdi wasiira ah oo weliba booqasho ku marayay hawdka dalka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo weliba aan waxba haysan. Waxay ku hor umushay albaabka hore ee cusbitaalka magaalada Burco. Shaqaalihii cusbitaalka ayaa u sheegay hooyadan inay gurigeeda ay si toos ah ay ugu laabato. Hase ahaatee hooyadan oo ku laaban kari weyday ayaa albaabka iyo afafka hore ayay ku umushay. Agaasimihii cusbitaalka ayaa la sheegay inuu baashaal uu ku maqan yahay, welibana uu sii raacay wasiiro dalxiis iyo booqasho. Booqasho ma jirtee, waa dalxiis iyo fararaq weeyaane, iyo lacago ay soo gubayaan iyo wax ay farsamaysanayaan ayuuba la socday ayaa la sheegay. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan hooyo Soomaaliyeed oo miskiina, welibana xitaa qarashka haddii qarash la gelin lahaa oo gudaha la gelin lahaa oo laga umulin lahaa, waxaan hubaa xataa qarashku inuusan $50 ama $100ba uusan gaarin. War ma waxaad awoodi weydeen maalin kasta intaas oo shacab, intaas oo qof ayaad lacag ka qaadataan? Qofka u yar $50ba iska dhaba yareeba, halka kuwa kale ama la qalayo 500 laga qaadayo, kuwa kale 150, meel 200, meel 60, meel 30, meel 40, kaadharhkii ay sii dheer yihiin, shaybaaradii ay dheer yihiin. Waxaasoo dhan ayaad maalin kasta qarin shubatooyin ayaad tihiin oo aad dadka aad ka shubataa. Warma waxaad awoodi kari weydeen inaad hal hooyo ama hal qof oo miskiina oo idiin yimi aad u dhex raacisaa? Ma waxaad awoodi weydeen hal qof oo miskiina oo idiin yimi inaad u dhex raacisaan oo aad bilaash Ilaahay dartiina aad wax kaga raadisaan? Hal qiso, arrin cajiib ah ayaan soo xasuustay. Runtii marnaba kama sheekeyn, laakiinse maanta waan idinka sheekeynaya. Yar dhakhtar ah oo aan walaal ahayn, welibana ka shaqaynayay cisbitaalka magaalada Laascaanood, kulley ciddii taqaana way taqaana ayaan filaya. Runtii waxaan filayaa ma faaninayo, igamana ahaa faan, laakiinse wixii wanaagsan in la sheego waa muqadas. Waxaana ku soo xasuustay haddeerto arxanlaawayaashaas cusbitaalada haysa, hawshan Burco ka dhacday iyo tii ka dhacday Hargeysa, hooyadii isku daldashay ayaan ku xasuustay. Haddaba qisada walaalkay aan ku socdo. Cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayuu ka shaqeeya. Waxaa dhacday in heer markii dambe waxaa la gaadhay in dadka aan waxba haysan intay u yimaadaan ay isaga baryaan, isaguna uu siiyo. Buug ayuu ku lahaa dhakhtarka. Waad aragteen shaqaalaha dhakhtarada ka shaqeeya, iyaga lacag lagama qaado. Hadday xanuunsadaan, dawada, faleembada, kiniinada ay naftooda u qaadanayaan lagama qaado. Hase ahaatee isagu buug ayuu ku lahaa dhakhtarka. Buuggaas isaga ayaa lagu qori jiray deen. Deentaas isagu ma uusan qaadi jirin, reerkiisa uma qaadi jirin, faamiligiisa uma qaadi jirin. Waa dad masaakiina oo u yimaada ayuu siin jiray ama caawin jiray. Kii qalin yar u baahan, kii dawo yar u baahan, kii faleembooyin, kii sharobooyin wuu siin jiray. Kadibna isaga ayaa lagu qori jiray. Heer waxay gaadheen ay isu soo sheegsheegaan oo ay yidhaahdaan, war dhakhtarkaas Wiilkaas dhakhtarka ah ee jooga halkaas u taga. Bil kasta lacag waxaa laga qaadi jiray dad kale ay qabeen, isagu uusan qabin, walaalkii qabin, caruurtiisu aysan qabin, xaaskiisu aysan qabin, macnaha dad kale oo Soomaaliyeed kuna dhaqan gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Dadkaas ayaa macnaha buugga dhan iska lahaa. Bal ka waran dhakhaatiirtii waaweyneed ee taajiriinta ahayd? Ilaahay baa taajire, ee maalin kasta marka ay u yartahay laga yaabo 2000, adigu yarayba $2000 inay cisbitaalkaas ay soo gasho oo lacaga. Ma hal qof oo u yimi oo yiri waxba ma haysto, xaaladayduna halisba ku jirtaa, i badbaadi, oo badbaadin kara waaye? Ka war Burco hadda hooyada waxaa la sheegay shaqaaluhu inay dib celiyeen. Waxaa laga yaabaa lacag ma aysan wadan. Waa sidii tii ka dhacday halkaasi magaalada Hargeysa, ilmaheeda yar wadatay, welibana dhaqaalaha u weyday. Maxay samaysay markii lagu yiri adiga oo dhaqaala wata, lacag wata ma ahaane, cid wax ku qabanaysa haba yaraatee ma jirto? Waayahabay tiri, ilmihii bay dhigtay qol, halkanay gashay, way isdaldashay, wayna dhimatay. Marka dhakhaatiirta waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Maalin la idin xisaabinayo ayaa imaan doonta, sababtoo ah halka sharoobada ah waxaad soo siisataan 0.3 ama 0.4, sababtoo ah jumle ahaan ayaa laydinka soo iibiya. Lixda xabo ama 12-ka xabo ee sharoobada ayaa dhowr doolar ka soo qaadataan. Idinkana xabadii ayaa laga yaabaa ta u yar sharoobada yaree qufaca ilmaha la siiyo $3 baad siisaa. Idinkuna lix xabo ama dersin 12 xabo ayaa laga yaabaa inaad $6 ama wax ka yar aad ku soo qaadataan. War Ilaahay ha laga boqo, dadka masaakiintaana ha loo gargaaro. Bal haddaba daawada, adigana walaal maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.